Marka calaa kulli xaal, taas waxa weeye in saas yadaa lagu baraarugsanaado loo fahmo ayaa aad iyo aad u haboon. Waxaan kaloo ku daraynaa, yani hore waxaynu soo sheegnay jihaadka iyo in marka waxa weye dadka muslimiinta lala dagaalamo oo lagu baxaa, khuruuj cala alumma lala yimaadaa ama khuruuj cala alxukaam almuslimiin lagu marka waxa xukaamtii marka ama zalamada ahayd ee muslimiinta ahayd ee fisqi iyo dulmi uu ku sugnaayeen in lagu baxo inaynay jihaad ahayn, iyo in ummaddii islaamka ahayd lagu baxaa inaynay jihaad ahayn. Waynu ka soo hadalla, waa soo tilmaamay. Waxaynu kaloo sii akidaynaa gaalada dagaalka lala dagaalamayo marka dhib ka badan nafciga ku jira uu ka imanaayo, dagaalkaasi wuxuu noqonayaa muxaram, sida fataawaha ahlucilmiga oo ka muuqata, jihaadna maaha. Dhibta ka imanaysa dagaalkaas hadday ka fara badan tahay nafciga ku jira iyo waxtarka ku jira, wuxuu noqonayaa dagaalkaasi muxaram buu noqonaya, aan banaanayn, jihaadna ma aha, jihaadna ma aha. Ismi inuu ka helo mooyaane ajar ka heli maayo. Ismi inuu ka helo mooyaane ajar ka heli maayo. Ahlucilmiga markaa qaarkood hadalladoodina waa soo naqlina. Waxaynu kaloo tilmaamayna, waayo jihaadka sharciyadiisu waa min baabi alwasaa'il la min baabi alghaayaat. Wasiiladuna intay gaayada ukhidmaynayso ayay tahay maxmuudo, haddaynay gaayadii ukhidmaynayn iyada cawarayso o dhibaataynayso, waxay noqonaysaa mamnuuca. Marka dadka odhanaya marka hadallada caynkaas oo kale loo sheego cilmi inay ku radiyaan ma kari karayaan, laakiin waxay iska odhanayaan waxa way jihaadkii baa la diidan yahay. Taasina waxa way waa nabdi. Ahlu sunnaha markaysa waxaan ahlubidacu siday u dhaleecan jireen waa noocii un oo iyagu ugumay horayn. Walikulli qawmin waaris, qolo kastabana cid baa dhaxal joojisa. Waxaa loo ogsoon yahay ahlubidacu inay waxyaalo marka waxa weeye xunxun inay markaa ku nabi jireen oo ahlu sunnaha ay ku dhaleecayn jireen. Qaar yidhahdo waa mushabbiho, qaar yidhahdo waxa weeye waa nawaasib, ahlu beytkay necab yihiin, qaar yidhahdo waa shiico, qaar yidhahdo waa murjico, qaar yidhahdo waa dawaahir, waa daahiriyo, waa daahiriyo, qaar yidhahdo waa shiicatu lxajaaji wa Yaziid. Maantana waxaa soo dirtay jihaadkay diidan yihiin. Waa nabzi. Laakiin ahlu sunnaha marka waxa weeye wax yeeli mayso magacyada xunxun ay doonayaan inay ku ladhaan ama ay ku ceebeeyaan yani dadka ahlubidaca ama munxarifiinta ah, waxba yeeli mayso. Waayo jihaadkay diidan yihin waxay la mid tahay salligay diidan yihiin. Dadka qaarkood markii lagu yidhi war kayfiyadan nabiga ugu sallinaysaa waa qalad, waa bidco, kayfiyada bidca ah, bay waxay dhahaan salliga nabigay diidan yihiin. Codkana isla eeganaysaan ee la gaaraysaan ee sare u qaadaysaan allahuma salli cala nabiy, yani a odhanaysaan salawaadka dabadooda waa bidco. Taxdiidka waktigan ku xadideen iyo kayfiya qaabka u samayseen ba bidca. Marka taa lagu yidhi maxay ku jawaabeen? Salliga nabigay diidan yihiin sala allahu alayhi wasalam. Tii mid lamida maanta jirta. Marka waxa weeye waxyaalaha ifsaadka ah ee fasahaadinta ah ee aan jihaad ahayn ee diintii cawaraya dhibaataynaya marka laga hadlo ee muslimiintu dhiigoodii markaa lagu galaafanayo, wax alla wax nafcioo laga helaya ayna jirin ee dararun laga helayo. Marka taa laga hadlo la yidhaha jihaad ma ahana, waxay odhanayaan jihaadkay diidan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin kuwii odhan jiray salligay diidan yihiin iyo jihaadkay diidan yihiin. Aysha alfarqu baynahuma? Laa farqa, wax farqiga udhexeeya ma jiro.
War salliga nebiga ma diidaniye, waxa weeye nebiga lagu salliyaa waa mashruuc, laakiin waxa weeye taxdiidka aad meelaha qaar ku xadidayso iyo kayfka aad ugu sallinaysaa laga hadlaya. Laakiin nabiga waa ku sallinaa sala allahu alayh wasalam, salaada gudaheeda in lagu salliyaana waajib inay tahay baanu qabnaa. Khuraafiga sidaas marka waxa markaa ku tidhaahdo ma dhegaysanayo, ar waa diidantay bu odhanaya. Maanta waxa weeye ahlu bidca marka waxa weeye ama munxarifiinta dariiqa ahli sunna waljamaca ka inxiraafay ee madhab alkhawaarij wax kamida qaatay, marka la yidhahdo waxyaalaha noocaasi waxa mashruuc ma aha oo jihaad sharcigana noqon maayo, falaa yakunu fiihi hawaabu dunya walaa hawaabu alaakhira, waxay odhanaya jihaadkay diidan yahay. Idan ha yidhahdaan Ibnu Taymiya jihaadku diidan yahay, ha yidhahdaan Ibnu Baaz jihaadku diidan yahay, ha yidhahdaan Cuthaymiin jihaadku diidan yahay, ha yidhahdaan Fawzan jihaadku diidan yahay, yani ha yidhahdaan Albani jihaadku diidan yahay. Yani fataawaha culamada intaa iyo qayrkoodba waxa waa la helaya. Intaan soo naqliyana waxaan uga jeeday cala sabiil misaal, cala sabiil misaal baa lagu jeeda. Waar ku soo dhawow mas'aladooda, su-aashan si toosa uga jawaab, aan xayda ku jirin iyo si diblomaasiya midnaba ku jirin, jawaab siyaasiya iska dhaaf. Jihaadka ama dagaalka gaalo lala dagaalamayaa haddaynay ka imanaynin ujeeddadii loo sharciyeeyey, haddaynay ka dhalanaynin ee mafsado ka badani ka dhalanayso, xaaladdaa ma bannaan yahay dagaalkaas mise ma banaana? Waxaad tidhahdaa haa, oo waxay waxaasaa daliil u ah oo cidda kaaga horraysa sheeg. Waxaad tidhahdaa waxa tafsiil baa ku jira oo sidaa iyo sidaasaa loo tafsiilinayaa oo waxa weye ciddaasaa iiga horraysay. Jaahil kasta aayad waa iska akrin karaa, waqaatiluhum xataa laa takuna fitna. Ya khawaarijta ee ka qur'aan akris badnaa. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay markaa fiqi la fahmuu u baahan yahay oo qawaacidda iyo markaysa markaa shareecada markaa fahm loo yeesho. Khawaarijtu de waa daliishan jireen waqaatiluhum xataa laa takuna fitna. Saddex saxaabi baa saddexdaa markaysaa khawaarijtu intay la kulantay waxay ku yidhahdeen, maxaad u fadhidaa eed u dagaalami weyday? Maxaad u fadhidaa ee u dagaalami weyday? Sawtuu Ilaahay yidhi waqaatiluhum xataa laa takuna fitna. Kuwii dhexal joojiyey maanta sidii oo kale ay leeyihin, wuraasuhum ama warasatuhum. Yani waxay culamada ahlu sunnuhu yidhahdaan Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam mushrikiintu waxay odhan jireen qaar waa falalow, qaar waxay odhan jireen isagaa sixran, qaar waxay odhan jireen marka waxa waa beenawaad, qaar waxay odhan jireen waa gabyaa, qaar waxay odhan jireen waa waalan yahay. Magacyada noocaasay dooni jireen inay ku dhabaan oo ku dhaleeceeyaan oo ku dhalan dilaan. Marka aimada ahlu sunna waxay yidhahdeen ahlulbidacu waxay dhaxleen mushrikiintii, oo mushrikiintu halkay nebiga markaa magacyadaa kala duwan ay ku dhaleecan jireen ee ay ku nabi jireen ayaa ahlulbidacuna ahlu sunnaha maanta ay ku nabayaan iyo horeba iyo dibba ay ugu nabayaan magacyo waxa weeye xunxun oo ay ku dhalan dilayaan oo ay doonayaan dadka inay kaga didiyaan. Yani taasay dhaxleen. Markaasay magacyadii xunxumaa intay sheegaan bay caayayaan. Dee magacaa xun ay caayayaanna ahlu sunnihii maaha, cid kaley caayayaano Ilaahay baa carabkoodii ka leexiyey ahlu sunnaha, oo caydii waxay ku dhacaysaa un dee magaca xun, magaca xunna ahlu sunna beri bay ka yihin. Waxay la mid tahay gabadhii Arwa imra'at Abi Lahab ayaa markay soo degtay suuratu Saba, tabat yada Abi Lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayasla naaran daata lahaba. Madxan iyadoo sideetay soo gashay markaysa Masjid alxaraam oo nebigii Abubakar ay wada fadhiyaan. Markaasaa waxay tirinaysaa buraanbur, markaasa waxay tihi mudammaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Nabiga Muxamed baa la yidhahdaa sala allahu alayh wasalam.
Wax la wasniyo oo aan magaciisii ahayn bay keento. Waxay tidhi kani Muxamed ma ahe, waa mudamam, mid la ceebeeyey weeyi. Markaasay dabeedna mudamam bay dabeedna markaa caayaysaa. Markaasay waxay tihi mudamaman abayna wadiinahu qalayna wa amrahu casayna. Markaasay Abubakar isla soo taagtay, ilahayna waa ka indhasaabay nabiga sala allahu alay wasalam. Markaasay tidhi saaxiibka Abubakarow gabay cayuu ii tiriyey, qur-aankay cay ku sheegtaa, tabat yada abi lahabin wataba ayaa waxay leedahay gabay cay ah oo hijaa ah ayuu noo tiriyey, haddaan arko dhagaxaasaan la dhacay. Markaasay dabeedna noqotay. Marka magaca mudamam inta iyadu ula baxday ayay mudamam cayday. Dee caydaasi nabiga ku dhici mayse, dee waxa wax kale ku dhici. Markaasuu rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu canii qurayshan? Yani hadal macnihiisu yahay miyaydaan la yaabaynin sida Ilaahay Quraysh iiga leexiyey, bimacnaa carabkoodii. Oo Muxamed waa sidaa odhan maayaane, mudamam waa sidaasay odhanayaan. Mudamamnimada aniga maahe, anigu Muxamed baan yahay, mudamam ma ihi. Ahlubidac waa sidii oo kale, waxay odhanayaan mushabbihadu sidan iyo sidan bay yidhahdaan, waa sida mushabbihaan. Ahlu sunnuhu maahe, waxa weeye waa markaa ariiqadii xaqa ahayd bay ku taagayen. Waxay odhanayaan waa jadiidiyo, wax cusubna ma wadaane, waxa weeye waa ahlulitibaac oo ariiqadii horey raacayaan. Rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo salafku waxay ku sugnaayeen bay ariiqoodii raacayaan, oo ay leeyihiin wixii la samaynayo waar waxa weeye markaa bilaabasho looma baahnee, ariiqii hore waa in la raaca. Siduu rasuulku waa inagu yidhi sala allahu alayh wasalam, tarjicuuna ila amrikum alawal, oo markuu sheegay ikhtilaafaadku inay dhacayaan, xalkii waxa weye nabigaa inoo sheegay oo muxuu yidhi? Tarjicuuna ilaa amrikum alawal, arrinkiinii horaa u laabmi doontaan. Bimacnaa u laabmaa macnuhu dhacaya. Arrinka hore waa maxay? Waa waxay salafku ku sugnaayeen. Xadiiskaasna waa saxiix, waa saxiix. Tarjicuuna ilaa amrikum alawal, arrinkiinii horaa u noqon doontaan. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, saxaabada marka laga yimaado dadka ugu fadliga badani waa dadka dariiqa raadka raacaya. Markii la weydiiyey dadka ayaa ugu khayr badan, waxau yihi ana waman maci. Xadiiska musnadka Imaam Axmed kusoo wariyey musnadkiisa. Yaa ku xiga baa lagu yidhi, uma aladiina cala alathar, kuwa raadka ku sugan baa ku sii xiga. Xadiisku waa xasan. Uma aladiina cala alathar, war asarka ha la raaco, ariiqii hore ha loo noqdo. Markaase waxay leeyihin waa jadiidiyo, oo jadiidba halkaasaan iska dhigo, dariiqii hore ha loo noqdaan leeyahay, maxaan jadiidiye ku noqday? Adigaa balaayo badan yani fara badan ibilowday oole marka waxa weeye markaa faham cusub yani nusuusta u daliishanaya, oo waxaan salafkuwa ka fahmin doonaya inaad nusuustii ku rakibto. Maxaad adigu jadiidiye u noqon weydo anigu aan ku noqday? Ma jadiidiye waxaa dariiqii salafka in la yidhahdo ha la raaco markaa lagu qumanaado, oo nusuusta fahamka la fahmaya ha noqoto yani mid loo daba fadhiyo salafkii, oo faham cusub oo nusuusta lagu fahmayo yaan lala iman. Bidco kasta waa loo daliishan karaa markaa waxa nas caama, laakiin culammadu waxay sheegaan naskan caamkaa markaad bidcada u daliishanayso, dee bidcadii daliilkuguma aha. Markuu Shaatibi ka hadlaayo masaaligta ahlubidaca, masaalik listidlaal ahlubidacu ay leeyihiin, wuxuu yidhaahdaa cumuumaad iyo itlaaqaat bay cuskadaan, muqayidaadka iyo mukhasisaadkana waa ka tagaan. Adilada cumuumaadkay doonaan inay daliishadaan iyo waxa weeye mutlaqaadka ayaa yani adilada sii daysan, waxyaalihii qaydayayna waa ka tegayaan. Waxay ku lumeen marka waxa weeye qolyihii horeba, qolyihii horeba waa waxay ku lumeen saas.
Sheekh Alalbani iyo ahlucilmi kaleba waxay yidhahdeen nas caama marka la daliishanayo juz-iya loo daliishanayo mucayan, juz-iyada mucayankee loo daliishanayo waa inay salafku ka fahmeen inay daliilka soo gudagelayso. Haddaad juz-iye cusub iskala timaado aad tidhahdo cumuumkaan u daliishanaya, kifaayo maaha, waayo bidca kasta cumuum waa loo heli karaa. Bal hadduu qofku yidhahdo ka waran salaadahan marka waxa weeye rawaatibta ah ee sunnayaasha marka waxa ka horeeya duhurka iyo ka dambeeya iyo ama ka horeeya kana horeeya kana dambeeya ama maqribka ka dambeeya, aan isku jamacsanno, aan isku jamacsanno. Sow rasuulku ma odhan sala allahu alayh wasalam salaatu ljamacati tafdulu salaata alfaddi bi 27 daraja? Salaada jamaaco lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada kelinimo lagu tukado 25 darajo ama 27 darajo. Salaadan markaa rawaatibta in jamc lagu tukadaa salaatu jamaaca ma tahay mise ma aha? Maya, salaatu jamaaca waa tahay. Idan hadday salaatu jamaaco tahay waxay soo gudagelaysaa inaynu isku jamacsanno sunnadii qabliyada ahayd ama bacdiyada ahayd ee duhurka. Inaynu isku jamacsanna waxay soo gudagelaysaa salaatu ljamaacati tafdulu salaata alfaddi bi 27 daraja. Maxaa loogu jawaabaya marka uu sidaa kugu yidhaahdo mukhaalifku? Maxaad ku jawaabi lahayd? Mubtadic baa sidaa kuu daliishanay. Aljamaacatu raxma walfurqatu cadaab. Hadduu cumuumaadkaa kuu daliishado ku yidhahdo aan isku jamacsano, maxaad ka odhan lahayd? Nas caamaan haystaa. Waxaa la odhanayaa selafku sidaa ma ugu camal faleen? Selafku ma isku xidhan jireen salaadaha rawaatibta ah oo ma isku jamacsan jireen mise iskumay jamacsan jireen? Wax naqliya ma hayno inay isku jamacsan jireen. Hadday jiri lahaydna waa la soo rari lahaa. Idan waxaa la odhanayaa bidca weeyi in salaadihii rawaatibta ahayd la isku jamacsadaa, waa bidca la odhanaya. Oo cumuumkan marka waxa weeye mar haddayna caamnimada ugu camal falin daliil marka ma noqonayso, masaladii daliil u noqonayso. Marka ahlu sunna waxay dhaxleen rasuulkii sala allahu alayh wasalam bay dhaxleen, oo sida rasuulka waxa weeye sala allahu alayh wasalam loogu dhaleecayn jiray magacyo uu beri ka yahay iyo sifooyin uu beri ka yahay, ayaa ahlu sunnahana weligoodba loogu dhaleecaynayaa magacyo iyo sifooyin ay beri ka yihiin, waxna yeeli mayso. Waxaanay culamadu yidhahdaan calaamatu ahli lbidac alwaqiicatu fi ahli lasar. War waxaad eegtaa kitaabka marka caqiidatu salaf asxaabi alxadiis aakhirkiisa iyo magacyada ahlulbidac ay ku dhaleeceeyaan ahlu sunnaha. Shaafici laftiisaa la yidhi waxa weeye waa shiici. Shaafici waa ahlu sunna, laakiin dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen Shaafici waxa weeye waa shiici weeye. Warka noocaasi waa faafay. Waxaa dhacday xataa sheekh culamada kamidaba ku simbirixday oo mas'aladaas, waa Yaxya bnu Maciin, waa imaamu ahli jarxi watacdiil, yani jarxinta iyo tacdiilka imaamkiisii oo Yaxya bnu Maciin ah ayaa waxa uu yihi Shaafici waa shiici. Axmed Ibnu Xanbal ayaa inkiray oo imaam ahli sunna ah, wuxuu yihi shiici ma aha ee waa sunni. Cidda shiici ku sheegaysaana Shaafici wayna garanay. Waxaa laga yaabaa hadalka dhagaha markaa Shaafici erayada noocaas inay gaadheen, markaasuu dabeedna shicir buu tiriyey Shaafici uu kaga jawaabayo shiici baa tahay, gabay buu tiriyey. Ya yani wuxuu yidhi: yaa raakiban qif bilmuxasabi wahtif biqaacidi khayfiha wanaahidi, in kana rasban xubu ali Muxammadin falyashhad isthaqalaani anii raafidii. Muxasab meesha la yidhaahdo ka markaa wax fuushanee joogow, yani dhawaaq buu yihi. Qif bilmuxasabi, Yaa raakiban muxasab meesha laha istaag buuri. Wahtif biqaacidi khayfiha wanaay masjidu Khayf, ka markaa taagan iyo ka marka waxa weeye fadhiya ee jooga dhawaaqa maqashi. Bal maxaan la qayliya? Waxaad la qaylisaa in kaana rafdan xubu aali Muxammadin, hadday raafidinimo tahay qaraabada nebigoo la jeclaadaa, falyashhad isaqalaani anii raafidii, jinni iyo insiba markhaatiha ka noqdaan inaan raafidi ahay. Yani wuxuu u jeedaa jacaylka qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam la jeclaadaa waa shay maxmuuda, shay bidcaa maaha, adila loo haya. Laakiin fardan wa taqdiiran hadday taasi lagu noqonayo raafidinimo, xaqaa uga tegi mayno, raafidi baa lagu sheegi doonaaye dadka waxaad ogeysiisaa inaan raafid ahay hadday intaasu raafidi lagu noqonayo. Saasuu Shaafici ku jawaabay. Ibnu Taymiya qaar baa waxay yidhahdeen waa naasibi oo qaraabada nebigu necab yahay sala allahu alayh wasalam. Isaguna wuxuu yidhi in kaana nasban xubi saxbi nabiy falyashhad isaqalaani ani naasibi. Asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam oo la jeclaada hadday naasibinimo tahay, nawaasibta ahlbidacay ka mid yihiin, saqalaanku jin iyo insiba markhaatiha ka noqdaan inaan naasibi ahay, oo nawaasibtaan ka mid ahay. Culamadu aqwaal badan oo kale oo nooca la yani shabaha oo qaar Ibnu Qayim leeyahay, keyrkoodna leeyahay baa jira. Maanta hadallada marka la odhanayo waa murjico ama jihaadkay diidan yihinna waa noocaas. Masalan Cabdullahi ibn Mubaarak waa min aimati ahli sunna. Dadka qaarkood waxay ku ganeen oo yidhaahdeen ahlulbidaca ka midi, yani waxaad noqotay murji'aad noqotay. Nin baa weydiiyey yani ahlulkabaa'irka, markaasaa wuxuu sheegay in mashii'ada Ilahay ay hoos yaalliin oo naarta ayna ku waaray hadday galaanba. Markaasuu calaa kibari sinni sirta murji'a. Hadda ka lagu odhanaya waa kuma? Cabdillahi Mubaarak. Iyadoo da'daadu weyn tahay lala qabo waxaad noqotay murji baad noqotay, murji ayaad noqotay. Markaasuu deedna wuxuu yidhi almurji'atu laa taqbaluni. Wuxuu ku jawaabay marka Cabdillahi Mubaarak, almurji'atu laa taqbaluni. Murji'adu waxay odhanayaan xasanaatuna maqfura, xasanaatuna maqbula wa sayi'aatuna maqfura. Murji'adu waxay qabaan khayraadkayagii waa la aqbalay, dembiyadayadiina waa la dhaafay. Anna haddii aan ogahay hal xasano in layga aqbalay, hadda u fiirso, hal xasano in layga aqbalay haddaan ogahay, waxaan jeclaysan lahaa geerida, laakiin waxaanan qabino ku niyad samayn in hal xasano layga aqbalay. Werwer baan qabaa, waxaan isleeyahay arma waxba laga aqbali waaya. Ina almurji'ata laa taqbal, murji'adu ay aqbali mayso, waayo dee dariiqaygu saas u kala tegan yahay, dariiqayagu saas u kala tegan yahay. Raafidada mid ka mida ayaa wuxuu yidhi annagu shiica inaanu nahay waa jirtaa, laakiin shiicada aanu nahay waa shiicatu ahli beyt baanu nahay, waa shiicadii Cali iyo Xusein iyo marka Xasan ayaanu qoladoodii nahay. Shiica waa qolo, waa guruub, guruubkii qoladaasaanu nahay bay yidhahdeen. Laakiin idinka laftiinu ahlu sunnuhu sheegaya shiica waa tihiin, labadeenna qoloba shiica waa nahay, annaguna shiicatu Caliyin wa aali beyt baanu nahay. Yani idinkuna waxaa tihiin shiicatu lxajaaji wa Yaziid, Xajaaj iyo Yaziid iyo xukaamta fasaqada ee dalamada shiicadoodii baa tihiin, annaguna shiicadii aalubeytkaanu. Laba shiica aynu nahay, laba shiica aynu ahaana ma sinine, annaguna shiicadii aalubeytkiiyo dadkii wan wanaagsanaa shiicadoodii baanu nahay, idinkuna shiicadii yani dadka dhaalimiinta ee xunxun ee Xajaaj iyo Yaziid ka mid yihiin ayaad shiicadoodii tihiin. Mid raafidada kamida sidaa yihi qarniyadii dhexe.
Waa shiicatu alxajaaj walyaziid baa tihiin. Mid lamida maanta la yidhaahdaa. Oo Maxamed Saruur muxuu yihi? Wuxuu yihi marka uu salafiyiinta sheegayay, wuxuu yihi waa xizb lwulaa, waa guruubkii madaxda. Dee miyaanu dhaxlin markaa raafidigii lahaa waxa wey shiicat alxajaaj wayaziid baa tihiin? Hadalkaa iyo bal hadalkaa hore balse isu egyahay, tashaabahat quluubuhum, qalbiyadoodaa isshabahay oo isu ekaaday, oo sidaas aawadeed ba hadalladii ka soo fulayeyna ay isshabaheen oo isugu ekaadeen. Marka cala kulli xaal waxyaalaha marka ay doonayaan inay ku yani dhaleeceeyaan ahlu sunnaha saasaan waxba uga qabanay, laakiin ariiqa ahlulbidaca ayay markaa dhaxleen. Waxay laakiin yeelaysaa waxyaalahaasi ma jirto oo waxba markaa kama dhigay. Qodobka markaan dhaafo, waxaan kaloo tilmaamayaa, horaynu usoo sheegnay, cala sabiili tawkiid un baan usii raacinaya. Maanta waxa weeye ikhtiyaalaadka iyo tafjiiraadka iyo qarxinaha iyo yani waxa weeye isqarxinta la isqarxinayo caalamka hadda markiisa waxay ka socotaa waxa weeye waa shar iyo fasaad. Loomana kala aaba yeelo ciddan baa dhiiggoodu xalaal yahay iyo ciddan baa dhiiggoodu xaaraan yahay. Inta la iska soo dhex galaa markaysa waxaa lagu wada qarxaa, gaal iyo muslim looma kala eego. Islaamku wuxuu marka waxa weeye qabaa xataa gaalada marka lala dagaalamayo dee in waxa weeye marka la kala hubsado cidda la dilayo. Rasuulku wuxu yihi sala allahu alayh wasalam, ubadka hallaynina, haweenka hallaynina, odayaasha markaa waxa dhacay ee markaa gabgaboobay yani markaa ha dilina, oo haddaynay dagaalkii ku jirin yani markaa xag tala ahaan iyo xag markaa gacan ahaan midnaba ugu jirin. Asxaabu sawaamic isagu cibaadadiisa iskaga mashquulsan baatilka ah, kiristaan wuxuu iskaga jiraa sawmacadiisu iskaga jiraayo cibaadadiisa waxaa kala tagka baaleba kaana ha dilina, iska dhaafa. Laa taqtulu asxaaba sawaamic, laa taqtuluu waliidan walaa shaykhan faniyan wala imra'atan. Yani saasuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Iska daa kuwaase in muslimiin iyo gaalo inay isku dhex jiraan looma kala aaba yeelayo. Dhismaa la soo gelaya, waa la wada qarxinaya. Dhismahana waxa weeye dad muslimiin aba leh. Waxaa laga yaabaa qaar gaalo kamid ah, gaalo ah in laga kireeyey, muslimiinna kula jirto, oo qaybna gaalaa laga kireeyey, qaybna muslimiin baa laga kireeyey. Wixii waa la wada qarxinaya. Waxaa leeyahay gaalkaasaan doonaya inaan dilo. Waxaas waa baatil, waayo naftii xaqdarrada lagu dila ayaa soo daraysa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waciidada halka laga maraya umuurahaasi waxa weye waa baatil, jihaadna maaha. Ta kale dararka iyo markaa dhibaatada ka dhalanaysa ayaa ka fara badan nafciga ku jira, hadduuba nafci ku jiro dhibaatada ka badan. Waana inagii hore usoo sheegnay xaaladda darar ka badani ka dhalanayo manfacada ku jirta wuxuu noqonaya muxaram, muxaram buu markaa noqonaya. Markaa taana waxa weye saas. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay daliishadaan ay yidhaahdaan in waxa weeye gaalo iyo muslimiin hadday isku dhex jiraan inaan waxa weeye isla wada qarxiyo waa banaanta. Waxaa noogu daliila yahlikuuna mahlikan waaxida wayasturuuna masaajira shataa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcasuuna cala niyaatihim. Labada xadiis baa noogu daliila. Ciidan baa kacbada ku duuli doonaa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Meel banaan markay marayaan ciidankii kacbada ku duulay ayaa dhulka lala goynaya, ilaa ka ugu dambeeyo ilaa ka ugu horeeyo dhulkaa lala wada jaray.
Markaasaa rasuulka Ilaahay oo see dhulka loola wada goynaya, iyaday ka mid yihiin dad iska soo raacay iyo dad jidku Kulmiye iyo yani qaar aan Kacbada duminteedaba u socon iyagay ku jiraan, see dhulka loola wada jaraya? Waxay yidhaahdeen su-aasha markay weydiiyeen rasuulka sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ku jawaabay yani meel keliyay ku markaa halaagsamayaan, halaag keliya, laakiin fulitaano kala duwan bay soo fulayaan. Riwaayada kalea kasii sarixsan, yuksafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcasuuna cala niyaatihim. Kooda hore iyo kooda dambe waxa weeye dhulkaa lala wada jaraya, dabeedna niyooyinkoodaa lagu soo saaraya, niyaadkoodaa lagu soo saaraya. Dadka qaarkood ba waxay yidhahdeen inaan isla wada qarxinaa waa banaan tahay, aakhirana niyaadkoodaa lagu soo saaraya, waa bannaan tahay. Xadiiskaasaa nagu daliila, lakin xadiiskaasi masalada daliilu maaha. Waayo goynta uu Ilaahay arlada la goynayo waa cuquuba samaawiya. Cuquubada samaawiga iyo cuquubada yani markaa sharciga ahi waa kala duwan yihiin. Waxa u yihi Ibnu Munayir oo culamadii qarnigii lixaad ka mid ah, min culamaai qarni asaadis, ina alcuqubata almadkuurata fi lxadiisi hiya almixnatu asamaawiya, walmixan asamaawiyatu la tuqaasu biha alcuqubaat alsharciya, walihada qala sala allahu alayhi wasalam wayubcasuuna cala niyaatihim, dalla cala ana almuqaatalata cuuqibuu wasuuqata umtuxinuu macahum fi dunya khaasatan. Almutawaari cala abwaabi Albukhaari ayuu saas yidhaahda. Xaafid Ibn Xajarna Fatxu Baariga waa kaga soo raraa isagoo hadalkiisa ikhtisaar ku sameeyey, laakiin kitaabkiisa laftiisa waa matbuuc isagoo mujalad ah ayuu matbuuc yahay. Wuxuu yihi cuquubada markaa xadiiska lagu sheegay waa cuquuba samaawiya, waa cuquubo cidhka loo nisbeeyey. Bimacnaa cuquubada haddaan dad shaqo ku lahayn aan ciqaabta aynay samayn, waxa la cuquuba samaawiya. Walmixanu samaawiya, yani mixnooyinka ama imtixaanada samada xaggeeda loo nisbeeyey, laa tuqaasu biha alcuquubaat asharciya, loogama qiyaasanayo ciqaabada sharciga loogama qiyaasanayo. Oo lama odhan karo hadduu Ilaahayba dhulka la wada gooyey aniguna inaan wada qarxiyaa waa i banaan tahay, ka wanaagsan iyo ka xunba isla qarxiyo, tareenka waxa saaranba aan isla qarxiyo, ha isla wada ololaan, diyaaradda waxa ku jiraba inaan isla wada qarxiyo way i bannaan tahay lama odhan karo. Marka waxa weeye kuwan muqaatilada ee dagaalamayay waxaa lagu ciqaabay ficilkoodii, kuwan kale iska soo raacayna waa lala imtixaanay, adduunyada gaarnimaa loola imtixaanay. Waa mixna marka waxa weeye samaawi, yani saas yidhaha. Marka xadiisku daliil uma. Masalada ku saabsan waxaa laga yaaba masalatu tatarus inay dadka qaarkood daliishadaan oo yidhahdaan gaalka iyo cidduu ku gaashaantayba in laysla dilaa dee waxa wey waa banaan tahay. Culamaduna waa sheegeen.
Masale ayaa jirta culamadu ay yidhahdaan masalatu tasarruf, oo haddii waxa weeye yani gaalkii oo ku gaashaanto yani qolo markaa muslimiina oo uu qafaashay, ayuu waxa weeye markaa yani ka dhigtay gaashaan, bimacnaa duruuc bashariya. Markaasuu dabeedna marka waxa weeye kusoo duulaya muslimiintii isagoo sidaa markaa kuwaana wata. Taase waa mas'ala ukhra wey. Oo masalatu tasarruf lafteeda dee culamadu waxay kala farqiyaan marka waxa weeye uu gaalku soo duulo oo uu kuwaana marka waxa weye qafaashayna uu wato oo uu ku gabanayo, oo haddii waxa weeye kuwaas marka haddii la dili waayo, haddii marka waxa weye la dili waayo ay ka dhalanayso muslimiintii marka waxa inuu wada dulleeyo ay taas ka imanayso, oo waxa weeye uu saas uma sii qabsado, saas uma sii qabsado, oo caynkaas ay ka imanayso, taasi waa mas'ala gaara oo culamadu marka waxay ka ijtihaadeen. Laakiin waxay sheegeen masalan culamadu dhufays haddii marka waxa yani uu gaalku intuu dad qabsado muslimiina uu dhufays la galo, inaynay banaanayn dhufayska in lagu wada dumiya.
Inaynay banaanayn dhufayska in lagu wada dumiyaa, inaynay banaanayn, waayo dee daruuro xaaladan keensatay dhufayska inaynu furanno yani ma jirto. Hadduu magaalo la galayna waa lamida, daruuro keensanaysa inaynu furannaa ma jirto. Tan kalena culamadu waxay ku baneeyeen cala sabiili daruura ayay markaa ku baneeyeen. Marka halkan horta ma taalo, yani waxa weeye meelaha markaa la iska degan yahay ama tareenada la wada raacayo ama diyaaradaha iyo waxyaabaha lamidka ah, yani waxa weeye mutasarif iyo mutasarafun bihi, mid lagu gaashaantay iyo mid wax ku gaashaantay meesha ma yaalin. Gaalkana waxa weye dagaal ba kuma jirin markan, xaalad amni iskaga sugnaa. Kan kalena waa lagugu gaashaato, gaashaan baa lagaa dhigtay isma lahay, dabeedna waxa waa lagu dhex qarxaya, taraankii oo iska soconaya ayuun baa lagu dhex qarxaya. Deeta noocaasi mid looga qiyaas qaadan karo masaladii markaa dagaalka ku saabsanay ay culamadu sheegi jireen, markuu gaalku muslimiinta soo hujuumo uu kuwaana ku gaashaanto, kuwana ay yihiin qaar uu qafaashay oo uu kollayba dilaayo, ama gacmaheenna marka waxa haddaynaan ku dilina isagaa dili doona. Waxaana ka dhalanaysa marka waxa muslimiinta inuu sidaa u wada qabsado oo markaysa waxa wada dulleeyo ayaa ka dhalanaysa. Waa xaalad gaar ay culamadu ka hadleen, shuruudana ay u dhigeen banayntay banaynayaan lidaruura inay ku baneeyeen, waa daruura qadciya kuliya, yani sida marka ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen. Laakiin waxa weeye tan ku saabsan yani meel dhufaysay ku sugan yihiin, hadda waa ciidamadii gaalada ee dagaalamayay, hadduu waxa weeye marka usaaro muslimiina soo qafaasho la galo, waxay jamaahiir ahlicilmi qabaan in lagu dumiyaa inay banaanayn. Hadda waa kuwii dagaalamayay marka xarbiyiinta ahaa ee dagaalka ku jiray, ay dhufayska markay la galaan in lagu dumiyaa ma banaana. Waxayna daliishadeen jamaahiir ahlicilmi qawluhu tacaala: walawlaa rijaalu mu'minuuna wanisaau mu'minaatu lam taclamuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Aayaddaasay daliishadeen, aayaddaas ayay daliishadeen. Waxaana lagu tilmaamay sababta fatxu Maka loogu banayn waayey rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta sanadii lixaad ee hijriyada, sanadkii sulx Xudaybiya dhacday, waxa loogu banayn waaye waa maxay? Midhadh muslimiin oo mustadcafiin oo rag iyo dumar baleebaa ku dhex jira. Marka si aan kuwaa loo dilin ayaa loogu fasixi waayey inay la dagaalamaan. Hadda kacbadii bay haystaan, hadda makay haystaan oo xaramkii ah. Sababta loo dibdhigay 2 sano dagaalka waa sida way dee kuwaas ka soo baxaya, weliba mustadcafiin, tiro yarna waa ahay, tiro yarna waa ahay. Ilahay aayadda wuxuu ku gabagabeeyey: law tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Hadday kala soocmi lahaayeen waxaanu cadaabi lahayn kuwa gaalada cadaab daran, bimacnaa gacmihiinaanu ku cadaabi lahayn. Laakiin inay kala socmi waayeen isku dhex jiraan baa waxay keensatay in dagaalkii laga dibdhigo, loo fasixi waayo rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta. Bal waxaad ka warantaa marka waxa weeye bilaadkii waxa weye muslimiinta ee muslimiintu haalibka u ahayd ee gaalada joogta ay afraadda ahayd, balyada ka waran. Marka sidee waxa weeye haddii Maka oo markaa daarul kufri ahayd, aan daar islaamba markaa ahayd, midar muslimiina oo jooga daraaddeed loogu fasixi waayo rasuulka sala allahu alay slam dagaalkii sanadii lixaad ula dagaalamay, gaaladuna ay haalibka lahayd, daartana iyadu haysato. Bal waxaad ka warantaa markaysagaa bal meel waxa weeye daaru islaam ah oo muslimiin waxa weeye haalib u tahay oo gaalada joogta afraadina ay tahay, weliba afraaddaasina idan ay markaa haysato ama ammaan la siiyey oo wax lamida, balyada ka warran qarxinta la qarxinaya ka warran saa la odhanaya markaysa markaa Riyaad ama markaysa Jidda ama meel lamida ama waxa weeye buldaanta kale ee muslimiinta, yani waxa weeye sida Masar ama markaa meelo lamida ayaa waxa weeye markaa yani laga samaynaya yani qarax gaalkiiyo muslimiinta la isla qarxinaya. Gaalka laftiisuna waxa weye waa mid ammaan yani marka waxa la siiyey oo idan ku soo galay, wuxuu noqonaya marka mid cahdi leh. Man qatala mucaahida lam yarax raa'ixata aljanna. Bal hadda cadaa'imta isu raacaysa inta umuurada ku kulmay. Marka cala kulli xaal xadiidkana saas ayaanu daliil ugu ahay. Marka taana sidaas weeyaan. Cala kulli xaal yani jihaadku wuxuu leeyahay axkaam badan. Axkaamta uu leeyahay waa in marka loo gondadegaa, waa in loo aqoon yeeshaa. Dad fara badan waxay ku kaaftoomaan marka jihaadka laga hadlaayo laba shay: fadlu, xukmu. Yani fadluhu bay marka waxa weeye yani ka hadlaan, markaasi adilada faraha badan leh fadliga ku soo aroortay sajinayaan oo cawaatifta lagu kicinaya.
Bacda dalik waxaa la odhanaya xukmu waa fardu kifaaya ama fardu cayn. Markaasaa la odhanaya xaaladana waa fardu cayn, khalaas. Axkaamta kale uu leeyahay, maxaa u shuruudaya, maxaa caynkanay, waxyaalaha marka waxa yani kuma marka waxa saa kuma taanbaabaya. Markaa taana sidaas weeya.